Caqabado halis weyn ku ah jiritaanka Somaliland soona afjari kara geedi socodka aqoonsiga ayaa isa soo taraya, kuwaasi oo soo bilaabmay bartamihii sanadkii galbaday ee 2025. In la cashuuro meydadka iyo dadka masaafurka ah ayaa ah mucjisada ugu weyn ee ay Somaliland wajahayso 35 sannadood kadib markii ay go'aansatay inay la soo noqoto madax bannaanideeda. Haddaba Somaliland miyaa looga adkaaday dalkugalka Soomaaliya ee dhibaatada weyn ku haya dadka qurbo joogga ah ee dalkooda dib ugu soo laabanaya? Mise dadaal ayaanay ku bixinin oo sababtaasi ayay caqabadani weli usii taagan tahay? Dhaliilo ay sababtay dhibaatada ah ay dadka waddankooda dib ugu soo noqonayaan la kulmayaan ayaa dul hoganaya wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland oo iyadu ka doonaysa dalkugalkii Somaliland marka ay soo gaadhaan magaalada Hargeysa, iyadoo u muuqanaysa inaanay danaynaynin sida ay ku imanayaan iyo lacagaha kale ee laga soo qaadayo. Xafiiska u xilsaaran hawada Somaliland iyo maamulkeeda ayay dadku si weyn ugu dhaliilayaan inuu hakraday shaqadii loo igmaday oo aanu qaadinin tallaabooyinkii loo baahnaa amase samaynin dadaallo isdaba joog ah. Inkastoo waddankii ugu horreeyey Somaliland aqoonsaday, welise waxa ku xidhan qafiladii Soomaaliya iyo cunaqabatayntii Muqdisho laga maamulayay ee dadka reer Somaliland lagu hagardaamaynayay. Markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii xil Soomaaliya ka haya ee meydadka Somaliland cashuura kala gooya dadkii qurbo joogga ahaa iyo dalkoodii. Ficiladaasi iyada uu fuliyey ayaa weliba uu doonayaa midnimo iyo walaalnimo iyo inay wax sii wada lahaadaan Hargeysa iyo Muqdisho. Inkasta oo dadka reer Somaliland ay kasii dhimatay cadaadisyada tan iyo xadhkaha lasii geejinayaana ay keenayaan go'aanka dadka reer Somaliland oo guulaysta sidaas iminkaba dhacday. Balse xayiraadaha iyo dadka ku xaniban ee riboodada ah ayaa toddobaadkan kor u kacay, kuwaasi oo ka qayla dhaaminaya dalkugalka Soomaaliya ee lagu khasbayo iyo kan Somaliland oo lagaga qaadayo madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland oo u xil saaran wax ka qabashada dhacdooyinkan dadka reer Somaliland sida weyn dhibaatada ugu qabaan ayaa sheegtay 10kii bishii Oktoobar ee sanadkii galbaday ee 2025 inay si rasmi ah ula wareegtay gacan ku haynta iyo maamulka hawada Somaliland. Balse cadaadiska dadka reer Somaliland lagu hayo tallaabooyinkii lagu soo afjari lahaa may qaadin, sida ay xeeldheerayaashu aaminsan yihiin. Isu socodka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa si maalinle ah u furan, iyadoo maalintiiba ay u kala gooshaan labada magaalo in ka badan 5 diyaaradood. Sida oo kale diyaaradaha e-fiisaha Soomaaliya u hoggaansan ayaa si nabadgelyo ah u soo caga dhiganaya madaarada Somaliland, iyada oo Somaliland aan waayin awooddii ay wax kaga qaban lahayd caqabadan ay dadkeedu la daala dhacayaan, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland oo laga doonayay inay bixiso dadaallo badan oo lagu soo afjarayo dalkugalka Soomaaliya iyo daalka dadka reer Somaliland ay la kulmayaan. Waxaana ay xeeldheerayaasha dhaliisha iyo cambaarta dusha uga tuuraya wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland aaminsan yihiin haddii culays iyo cunaqabatayni ay timaado, culays iyo cudud ayuunbaa ka hortegi karaa, balse si fudud dalkugalka Soomaaliya loogama badbaadin karo dadka reer Somaliland, iyadoo ay bangiyo Somaliland ku yaala oo Soomaaliya laga leeyahay ka qaadayaan dadka reer Somaliland lacagta baadda ah ee lagaga qaadayo sidii ay ugu soo laaban lahaayeen dalkooda. Ilaa iyo haatanna caqabadda dalkugalka Soomaaliya ayaa taagan, Somalilandna may qaadin tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa kuwaasi oo lagu soo afjari lahaa cunaqabataynta iyo dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka samaynayo dadka reer Somaliland ee qurbo joogga.